Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya: dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka qarxay deegaanka Heemaal ee gobolka Salaal. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan oo iska soo horjeeda oo halkaasi laga dareemayo iyo rasaas goosgoosa oo dhacaysa. Waxaan kula wadaagayaa khasaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, goobta sida rasmiga uu uga dhacay iyo cidda ku gacan sarraysa dagaalkii halkaasi ka dhacay. Gobolka Awdalna guud ahaanba waxa uu martigelinayaa xiisado siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo culus, ka gadaal markii la sheegay in deegaano dhowra oo galbeedka Somaliland dhaca guud ahaanba ay dhibaatooyin xooggan ka jiraan. Waxyaabaa kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya: maamulka Waqooyi Bari ayaa xiriir toosa la sameeyey dowladda waddankaasi Turkiga si looga soo gacangeliyo dekada magaalada Laasqoray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad rasmi ah oo la helay oo ku qotoma guud ahaanba soo gacangelinta dekadaasi iyo Puntland oo iyadu isku dhejinaysa ka gadaal ciidamo tirabela oo halkaasi ay ku daabulaysa oo kuwa BMBF ta ka mid a. Waxaan kula wadaagayaa rasmi ahaanta cidda si toosa looga saxiixay macquulgalka ay Puntland gacanteeda uga bixi karto iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo isagu quus ka taagan arrintaasi. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaan kula wadaagi doonaa ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo boqoto halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in dagaal culus maanta uu ka qarxay deegaanka Heemaal. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii la sheegay in jabhadda Geela oo markaasi heb ahaan kasoo jeeda beesha Ciise ay fooda isku dareen jabhad beesha Gadabiirsi ah. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal foolka foola uu ka dhacay deegaanka Heemaal. Dagaalka ayaa la tilmaamayaa in uu aada u xooganaa, islamarkaana qaybo badan oo deegaanka ka mid ihi uu ku saafay. Wararku waxa ay tilmaamayaan inuu dhaliyey dagaalka khasaarooyin laxaad lahi. Ka gadaal waa berigii hore ee saaka uu soo bilowday. Barqanimadii maanta ayaa la tilmaamayaa in xoga rasaas goosgoosa ay dhacaysay. Weli waxaa la tilmaamayaa in dagaalka uu taagan yahay, islamarkaana qaybo ka mid ah deegaanka Heemaal ay ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalku waxaa la tilmaamayaa in uu uga sii daray xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ee ay ka taagnayd guud ahaanba muujad la xiriirta midnimada Soomaaliya iyo bulshada deegaanka oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga soo horjeeday damaca dowladda ee waddankaasi Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay hadda u dheer tahay in dagaal foolka foola mar kale uu ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalka waxa uu noqday mid ballaartay, islamarkaana qaybo badan oo deegaanka ka mid ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayay. Shalay galabkii waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale iska horimaad uu dhacay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay deegaano dhowra oo ay ku jirto deegaanka Habaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Ugaas Cabdile oo isaguna ka tirsan gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in xiisadu ay ahayd mid aada u culus, islamarkaana garabyadu ay midba midka ka maxaa kasoo horjeeda uu ku eedeynayo hurinta dagaalkaasi. Xiisadu waxaa la tilmaamayaa hadda inay u rogtay dhanka kale. Deegaanka Helmaal ayaa la tilmaamayaa in khasaarooyin laxaad lahi uu geystay dagaalkii waa berigii hore ee saaka halkaasi ka dhacay. Wejiyo kala duwan ayaa ku lugle, waxaana Somaliland ay ku eedeynaysaa hurinta dagaalka galbeedka Somaliland ka taagan inay hurinayaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay si toosay markaasi uga qayb qaadanayaan, sida iyadu sheegtay. Sidoo kale waxaa jira jabhado kale oo iyaguna kasoo tallaabaya dhanka iyo dhinaca iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, waxaana ay kasoo jeedaan beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey jiray. Dowladda Jabuuti maalmihii ugu dambeeyey wafdi ka socda oo ku sugnaa magaalooyinka Zaylac, Lughaye iyo sidoo kale magaalada Borama, waxay wararku tilmaamayaan inay u xal raadinayeen guud ahaanba tabashooyinka bulsho ee jira iyo xal u raadinta guud ahaanba dagaalka ka dhexaloosnaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa wufuuddii halkaasi timid inay ku fashilmeen guud ahaanba xal u helidda arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Ayaana khadka telefoonka kula hadlay salaadiinta labada beelood, Ugaas Musdaf iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo markaasi labada garab uu kala hadlay suurtagalnimada lagu xallin kara tabashooyinka bulsho ee jira iyo hadday suuragal tahay in Jabuuti ay iman karaan. Arrintaasi uu isku dayayay madaxweynaha ka gadaal waxaa dhacday in maanta fooda ay isdaraan labada beelood oo ay deegaanka Heemaal ku dagaalamaan. Dagaalka waxaa la tilmaamayaa inuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la ogaan karaynin xaddiga rasmiga ee khasaaraha halkaasi ka dhashay. Haddana dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan inuu jira xaddi khasaaro oo tirabeela, kaasi oo labada garabba soo kala gaaray. Maadaama garab weliba uu ka gaabsanayo xaddiga khasaarihiisa in la ogaado, haddana dadka deegaanku waxay soo warinayaan in cumuuman uu jiro khasaare guud oo markaasi garabyadu soo kala gaaray oo si guuda markaasi uga dhashtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Heemaal. Dagaalka waxaa la tilmaamayaa hadda deegaano dhowra oo halkaasi ka tirsan inuu ku saafay. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan inay maangal tahay in deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal dagaaladooda mar kale ay qarxaan. Bulshada deegaanka maalmihii ugu dambeeyey waxa ay isla ruuxayeen calamada Falastiin, kaasi oo ay uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka Israel. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay dhabaha u xaareysa qorshe kale oo markaasi bulshadu ay isaga hor iman karaan. Maalmihii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa xiisadoodu aad ay u degnayd, waxaana la tilmaamayaa hadda mar kale inay dib u qaraxday, islamarkaana deegaanka Heemaal ay ku dagaalamayaan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa la tilmaamayaa in weli deegaanka uu martigelinayo, kaasi oo ka dhashay guud ahaanba xeer Ciisaha la doonayay in lagu soo bandhigo magaalada Zaylac oo ay beesha Gadabuursa ay si weyn u diiday. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaalad cakiran in deegaanku uu martigelinayo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaana la tilmaamayaa gobolka inuu ka jiro. Bulshada deegaanka qaarkood aynu la hadalnay waxa ay ka gaabsadeen guud ahaanba inay xadidaan khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhacay halkaasi, iyaga oo sheegay in labada garab aan wax laga ogaan karin, laakiin ay sheegayaan in meedad iyo sidoo kale dad dhaawacyo qaba oo cisbitaalada loola cararaya ay indhahoodu qabteen. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inaysan weli deganayn, islamarkaana rasaas goosgoosa la maqlayo xilligan aan kula hadlayo qaybo ka mida deegaanka Heemaal. Waxaana wararku ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo weliba xargaha sii goosanayo ee deegaanka ka jira. Wixii macluumaada uu kusoo kordha dagaalkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana maamulka Waqooyi Bari ayaa u hoosgalaya dowladda waddankaasi Turkiga gacan ku dhigidda dekeda magaalada Laasqoray, ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo Turkiga ciidamo tirabeela uu halkaasi soo dhoobay, kuwaasi oo qeybaha kala duwan ee ciidamadiisa ka mid a diyaaradaha sida qumaatiga u duula, maraakiibta nooca gunjiska loo yaqaano ee markaasi ay isticmaalaan militariga dowladda Turkiga iyo sanad ciidan ayaa la tilmaamayaa in aaga xad aaga dhanka iyo badda lasoo dhoobay. Xaaladdu waxa ay noqonaysaa mid farakasiibaxa, waxaana la tilmaamayaa wafdi ka socda dowladda Soomaaliya inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ankara ee caasimada waddankaasi Turkiga, waxaana ku jira xubno ka socda maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi uu u hoosgalaya qorshahaasi dowladda waddankaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa in Turkigu sidoo kale uu ka shaqaynayo soo gacangelinta gobolka Sanaag ee lagu soo darayo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari oo qayb ahaan uu ka tirsan yahay hadda marka la eego qaabka federaalka oo dowladda ay ku jaangoysay, islamarkaana bulshada deegaanku ay isla wada dhisteen maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo xoogan oo dhabaha looga xaarayo, islamarkaana qorshe weliba oo ay bulshadu deegaanka doonayaan. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeyso ay xaaladdu sii kordhayso, islamarkaana bulshada deegaanku ay siyaabooyin kala duwan uga dhursugayaan go-aanada Turkigu uu qaadan doono, islamarkaana lagu xoreynayo gobolka Sanaag oo Somaliland hadda qayb ahaan ka tirsan, islamarkaana dowladda federaalku ay ku og tahay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli oo iyagu halkaasi dega, islamarkaana wax isku darsaday, ayaa garab weliba waxaa la tilmaamayaa inuu ku faraxsan yahay soo gacangelinta dekeda magaalada Laasqoray. Maamulkan ma haysto deked rasmi ah, waxaana la tilmaamayaa hadda inuu doonayo in dekadaasi uu howlgeliyo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaana si weyn u diidan tallaabadaasi oo ku camcaminaya in loo gacangeliyo guud ahaanba dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo hadda banaanyaalka ah qorshahan.
Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambayso ay xaaladdu kusii adkaanayso, ka gadaal markii la sheegay dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta qudhuudu in ay dagaal xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ay kala kulmayaan dhanka iyo Yemen, oo ay isku hayaan dowladda rayidka ee ka talisa qaybo ka mid ah waddankaasi ee Yemen oo ay taageerto dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaana la tilmaamaya in hadda aysan usoo jeedin waxa ka soconaya Soomaaliya, walow ay galaangal xoogan ku leedahay, haddana Turkigu waa awood buuxda oo markaasi gacanta ku dhigi karta guud ahaan gobolka Sanaag, islamarkaana la wareegi karta dekada magaalada Laasqoray. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadii.